Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Cameyne, magaalada Garowe waxa uu ka daafuray shirka dib u eegista wadatashiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Shirka dib u eegista wadatashiga sharciga shaqaalaha rayidka ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe, waxaana kasoo qeybgalay Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaaliga ah Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirada shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Soomaaliya hadda ma lahan xeer dhammaystiran oo lagu hago shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada dowladda, wuxuuna xeerkii qaran ka baaba-ay sanadkii 1991-kii. Dowladihii burburkii dhismayna kuma aysan guuleysan xeer dhammaystiran oo guud ahaan dalka ka hirgala. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Axmed ayaa soo dhaweeyey shirkan wadatashiga ah ee ay wasaaradda federaalku garwadeenka ka tahay.
Ee dowladda Puntland oo 17-kii, 19-kii sano hadda aan jirnay, xeer law number 5 la dhaho oo xeerkii Soomaaliya hore laga soo guuriyey, laakiin aanu habraaciisa iyo nidaamkiisa u bedelay si maanta baahiyaheena ka jawaabi kara ayaanu ku shaqaynaynay oo ay dowladda Puntland ku howlgelaysay. Dhabtii waxay noo tahay marka annagoo fursaddan ka faa'iidaysanaynaa in aan xeerarkaas asaasiga waxa uu ah oo labada shaqaalayaha shaqaalaha Soomaaliya oo dhan guud ahaan, haddaan hal dowlad nahay, haddana abaaraha iyo asaasiga meelaha asaaska u ah inaan mar walba si fiican uga gacan buuxsano oo fursadda aan u helno aan taladeeda ku biirino.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay xeerkan inuu ka mid yahay xeerarka ay ku taagan tahay dowladda dhexe, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay in ay dardargeliso dhammaystirkiisa maadaama uu weli qabyo qoraal yahay.
Haddii, mudanayaal iyo marweyn, aynu u howlgalno ahmiyadda maanta halkan aynu isugu nimi, waa inaynu dib u eegno dib u qaabaynta sharciga shaqaalaha rayidka ah, ama sida hadda magaca la propose garinaya uu sheegayo, sharciga adeegga rayidka ah. Sharcigani waa sharciyada ugu muhiimsan ee looga fadhiyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku xigaa, baan qabaa anigu, shuruucda iyo siyaasadaha hagaya sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo isku dhafan iyo ciidan nabadda suga oo policing-ka sameeya. Waayo, dowladnimadu waxay ka kooban tahay amnigoo la sugo iyo dadkoo loo adeego. Adeegiina wuxuu ka imanayaa helidda la helayo shaqaale firfircoon, carbisan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ugu baaqay wasiirada dowlad goboleedyada iyo federaalka ee shirkan u fadhiya in ay mas-uuliyad gaara iska saaraan wadatashigiisa, loona baahan yahay xeer mideeya shaqaalaha rayidka ah guud ahaan Soomaaliya.
Waxaweyaan shirkan wadatashiga heer qaran ee sharciga adeega rayidka ah ee dowladda federaalka iyo xubnaha kale ee ka mida dowladda federaalka waa shir runtii muhiima, waa shir muxuu ahaa daba socda xeer hore usoo socday, siduu wasiir uu ka sheekeynayay hadda Saalax. Waa markii ugu horreysay ee aan arko wasaarad ogol inaynu waxna wada yeelanno, waxna kala yeelanno. Marka wasiir Saalax Axmed Jaamac waan ugu hambalyeynaya.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.